Waxgaradka iyo dhalinyarada gobolka Xaysimo ee magaala madaxda Taleex ayaa hadalkaba dambaysa ka soo saaray arrinka soo noqnoqonaya ee deegaanka Bixin ku weyneynayo magaalada Garowe. Odayaasha ayaa ka digay in halkaasi ay ka dhacdo colaad weynaata oo sababta khasaare weyn haddii maamulka Garowe uu halkaasi ka joojin waayo arrinta ay wadaan. Sidoo kale odayaasha ayaa baaq u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland una sheegay inay dalka difaacaan, islamarkaana jawaab degdega ka soo saaraan arrinkaasi iyo baaq odayaashu ka hadleen.
Halakan dadweynaha maanta isugu yimi ee reer Taleex waxa ay soo gudbinayaan baaq ku jahaysan maamulka Puntland iyo waxgaradka reer Garowe waxa ay ka wadaan deegaamada ka tirsan ku meel uga soo wada jeedaan. Arrintan maanta maamulka Garowe ay horseedka ka yihiin waxaanu noola muuqataa inay tahay isku dhac iyo beelaha oo laysku dhufto.
Waxaanu si cad ugu sheegayn horta maamulka Puntland maamul maamul baa u jawaaba, shacabna shacab baa u jawaaba, maamul maamul baa u jawaaba. Meesha Somaliland baa leh, dalku waa dal Somaliland, Xaysimina waa Somaliland, Soollo waa Somaliland, weligiisu ah haddana waay weligana waa aanay. Waxaanu leenahay annagu shacabkani shacab buu la hadli la hadlaa. Maamulka Somaliland waxaanu leenahay dalka idinkaa ka mas-uula, dowladna u ah, dowlad idinla midana boobka iyo dhaca iyo hanjabaadda iyo dalsheegashada iyo 40 kilomitir goosashada wadda. Haddii dowladda Somaliland ee dalkeeda difaaci weydo oo maamulka lamida difaaci weydo, waxa halka taagan oo xeryaha ku xeraysan oo Xalin fadhiya oo Taleex fadhiya oo saraakiisheedii nala joogtaa Somaliland baa halka taagan. Maalin walbana afar gaaro yaryaroo ina Shire Abgaal iyo Faroole soo direen baa ciidan ku wareegaalisanay. Somaliland waxaanu leenahay dalka ama difaaca idinkaa dowladda oo sheegtee ama ka baxa, taasaanu leenahay. Maamulka Puntland waxaanu leenahay maamul maamul baanu kuwa haysanaa. Puntland baanaa kula lahayn, koonfur iyo waqooyi baynu kala hayn, South iyo Itaaliya iyo Ingiriis baynu kala hayn. Xuduudda ta waxaa la sameeyey qarnigii 19aad. Adeer kuwii sameeyey waa taagan yihin. Xuduuddaasi waxay ahayd xuduud laba dal kala lahaayeen, Soomaaliya iyo Somaliland baa kala lahaa. Maantana Soomaaliya iyo Somaliland baa kala leh. Maamul buu leeyahay, ciidankiisibaa Xalin fadhiyo 20 kilomitr jira. Ku dhaqaaqaanu lehna ciidan waxaad u eeganaysaan garan mayno. Haddii shacabna hayo annaga cagta marin lahayn, shacabdeenama hayo. Shacabkana dad masaakiin xoolahooda wada daaqsada wey. Harti baanu nahay, ma shaqaynayso. Dadku waa koonfur iyo waqooyi, haddaynu kala nahay weligana waynu kalahay. Dalka difaac haddaad difaacaysaa. Puntlandna maamulkeeda waxaanu sheegaynaa ha soo dhuungalayna raggeed dhegiina haba idinku soo socda iskarab dal kaloo meesha taalla ma jirti. Annagu Somaliland weeye dalkani, waana Somaliland, ha difaacda Somaliland. Saraakiishiina fadhida ee Taleex fadhida ee Xalin fadhida, ku dhaqaaqa dalka. Waxaad indhaha uga qarsanaysaa garanmayni. Kan waa Somaliland meeshu, xuduudduna waa Somaliland, waa gobolka Sool, annagaa leh, ilaa ka Seylac ku dhashay baa leh, ilaa ka Bahashii ku dhashay baa leh. Ummadda see Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa. Dhul baanta qura difaaci maya, Somaliland oo dhan dalkaa difaac, gedigeedaa difaacay. Maxaa kale u difaacna dalka Somaliland? Ma ka Saylac ku xigmaan ka xigna, maka Loway Cadaan ka xigna, maka Ceelaayaanu ka xigna. Somaliland dalka ha difaacdo, xuduud iyo caaqi baa ku difaacdo, shacab iyo dowlad baa ku difaacdo. Taasaan anagu taagana runtana xaqiiqda ay wakaa. Dadkeenina waa Somaliland, waxba yaa inaan isu warwareegi. Ha difaacto Somaliland dalka. Hadday difaaci weydo, annagoo shacaba ah ka hawla tegayno. Run cad noo sheega, weli jawaab deg deg aanu ka sugaynaa inaanu annagoo shacaba ah ka hawla tagno oo tignikada iyo Taleex tuban oo Xalin tuban oo Jeexan tuban oo Tukaraq tuban oo meel walba tuban. Hadday dhaqaaqi weydo, wallahi annagoo shacban xabadda ula tegayno. Waana isnaqaana afarta gaari xunayna Shire Abgaaliyo Faroole gidaarada mar bay la soo wareegayaan, mar bay 40 kilomitr baa gobolka Sool aan gobolka lagu daray caasimadda 40 kilomitr. Anaga caasimaddan xagga anaga caasimad bay noo tahay.
Waxaa fadhiya qabaayil jidhiidhacaysan oo fara badan oo ka tirsan gobolka Sool iyo Xaysimo isku jira baalka fadhiya oo jidhiidhacaysan. Waxay ka jidhiidhacaysan baanu sheegaynaa. Waa waxna wada xushan, waa wax dadka ilaa Sool iyo Xaysimo intaas soonayaas dadkii lahaa waa dad isku jira, qola maaha, qoysna maaha. Dadka fadhfadhiya ummaddaa waxa isu keenay warkan dhulka la mariyey oo.
Oo ah xuduudaha yagaynu kala leenahay Puntland, shicibkoodaan la hadlayaa oo maamulkoodaan la hadlayaa. Xuduudaha ka duri ka duri waynu kala lahay, way kala calaamadsan yihiin, adduunweynaha laga og yahay, adduunweynaha laga sheekeeyaa. Wax shalay dhashay maaha. Daaqaynu wadaagnaa, waxaynu wadaagnaa danta kale, laakiin in guri xuduudkiisa aan laga soo la duldhigo ma ogolin.
Waxaan ka hadlayaa waxaa raggii hore ka hadlay baan ka hadlayaa, oo ah xuduudada dadku kala lahaa oo naga ka soo galay. Waxaanu nahay odayaashii dalka oo reer Taleex. Waad arkaysaan oo waad daawanaysaan oo ninkii kastaba wuu daawanayaa. Odayaashii waaweynaa baanu. Ninkayga hadlayaa waxaan bogtigay 3 sannadood. Hadalkaasaa i keenay, haddana waa lay qaaday, hadalka waa laga qaaday. Waxaanu ka hadlaynaa hadday dowladda tahay Puntland iyo hadday shicibkeeda tahay iyo hadday tahay reer Garoowe waxgaradkiisa. Waxaanu ka hadlaynaa dalkaa aad dhisanaysaan oo jeexjeexanaysaan oo hindisaysaan inaad qaadataan baanu ka hadlaynaa. Wuxuu dabada ku hayo xumaana.
Wada joognaa reerihii hadda isku googo'an yihiin. Haddii colaadi dhacdo, reer wada degi maayo oo dal wada daaqi maayo oo ceel la wada cabbi maayo oo magaalooyinku say u dhisnaa Garowe saa u dhisnaa hadda u dhismi mayso. Saa Garowe u dhistaan xaaraaman inaan u dhismayn. Waxay noqon doontaa goob dagaal. Gaalaan imaanayn iyo UN diyaaraddan soo fadhiisanay ya waxay noqonaysaa goob dagaal ee lagu kala qaxay noqon doontaa.
Inaynu dareenkeenna ku caddayno arrinta ku wajahan xuduudaha gobolka Sool iyo Garoowe. Waxaan idiin sheegayaa arrintaasi inaan ahayn arrin maanta doondoon u baahan. Waa arrin iska cad oo ilaa iyo intii Ilaahay dunidaynu ku beeray aynu xuduud iska cad lahayn. Xuduuddeennu waxa weeye ilaa Dunkuqooq ilaa Qow, halkaa waxay marsan tahay Carmaale.
Ku kala dhacda labada reer. Intaa waxaan ku darayaa wax badan, wax badan baanu daminay in dhiig isku daato islaama ama dad derisihi ay colaad foolxuni dhex marto, laakiin maanta waxay u muuqanaysaa inay maanta timi kalxamahay timi maanta. Hadda ciidamadii dalkan aanu ka hadlayno, tiknikadiisii, dhallinyaradiisii way taagan tahay, way safan tahay, saraakiishii way safan tahay, dhammaan waa safan tahay, muddo dheerna way safnaayeen. Laakiin waxgaradka iyo odayaasha iyo salaadiinta Dhulbahante ayaa arrintaa joojiyey.
Alakan.